يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walikullin, mid kasta waxaa u sugnaaday oo insigiiyo jinkiiba ah, darajaatun, darajooyin baa u sugnaaday, darajooyinkaasoo mimaa kii xaggii ka ahaaday camiluu ay sameeyeen. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma aha, bigaafilin, mid halmaansan ma aha, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Wa rabbuka, Rabbigaa, alghaniyu, alla hodanoo deeqtoomay weeye, duraxmati, naxariis alla u saaxiiba weeye. In yasha, hadduu doono Alle, idhaabakum, inuu idin tagsiiyo, yudhibkum, wuu idin tagsiinaya, wayastakhlif, wuxuu Khaliif yeelayaa, min bacdikum, ay min bacdi ihlaakukum, markuu idin halaaga kadib, maa yashaau, cidduu doono, kamaa ansha'akum inshaa'an, soo dhalin oo kamaa ansha'akum ay ka inshaa'ikum, dhalintiinni iyo soo saaridiinni la mida, min duriyati qowmin, qowm yacni tarankii uu idinka dhaliyey, qowmkaasoo aakhariina kale. Innamaa tuucaduuna, inamaa ee ladii kii tuucaduuna laydin yaboohay, la'aatin, mid imanaya weeye. Wamaa antum, idinkuna ma tiidin, bimucjiziina, kuwa cajsi geenaya oo Alla subxaanahu wa tacaala ka fakanaya ma tiidin. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa qowmi, qowmkayow, icmaluu, camal fala, wahbutuu, ku sugnaada, calaa makaanatikum, ay calaa xaalatikum, xaaladdiina iyo saatihiin halkiinaa ku nagaada. Innii aniguna caamilun, waan samaynayaa, calaa xaalatii, xaaladdeeda islaamnimada ana ku camalfalayaa. Fa sawfa, wakhti dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaan, man axad baa ogaan doontaan, takuun lahu, ay u sugnaatay, caaqibatu daari, daarta cidhibteeda sani cidday u sugnaatay waad ogaan doontaan. Innahu shaan iyo arrinku wuxuu yahay, laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, kuwii daalimiinta ee gaaloobay ma liibaanaan. Wajacaluu lilaahi, alla waxay u yeeleen, mimaa kii xaggii xaalu ka ahaaday daraa u abuuray oo meel xarhi, beerihii ah, iyo ancaami, nimcoolaydii, nasiiban, qayb bay u yeeleen Alla subxaanahu wa tacaala, iyo walil asnaamina nasiiban, asnaamtoodiina qayb bay u yeeleen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: aadaakani, nasiibkani, lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, bizacmihim, yacni sheegashadooda ay caynkaa u yidhaahdeen. Wa haada kana lishurakaa'iinaa, kuwaanu caabudayn ayuu u sugnaaday. Famaa wixii kaana ahaaday lishurakaa'ihim, shurakadooda iyo kuway caabudayaan wixii u sugnaaday, falaa yasilu, gaadhi maayo, ila Allaahi, Alla subxaanahu wa tacaala gaadhi maayo. Wamaa kaana, wixii ahaaday, lilaahi, Alla wixii u sugnaadayna, fa huwa yasilu, wuu gaadhayaa, ilaa shurakaa'ihim, shurakadoodii ayuu gaadhayaa. Saa'a, waxaa xumaaday, maa aladii kiibaa xumaaday, yaxkumuuna, ay xukumayaan. Wakadalika zayana, wakadalika, sida aanu ugu qurxinnay ee xumaantaas oo asnaam xayawaankii iyo beeriiba ay u qaybqaybinayaan, ayaa zayana, waxaa u qurxiyey, likaiirin, wax badan, kaiirkaasoo min almushrikiina, kuwii mushrikiinta ka mida, qatla awlaadihim, carruurtooda layntooda waxaa u qurxiyey, shurakaa'uhum, shurakadoodii, kuwii markaa Ilaahay la wadaajinayeen, kuwaas baa u qurxiyey. Liyurduuhum, say u halaagaan daraaddeed bayna u qurxinayaan, iyo waliyalbisuu, inay dheehaan, calayhim, korkooda, diinahum, diintoodii inay dheeh iyo shay ka geliyaan. Walow shaaa Allaahu, haddii Alla uu dooni lahaa, cadama qatlihim, inaanay awlaaddoodin hadduu Alla rabi lahaa, maa facaluuhu, may sameeyeen, laakiin shaaa kownan, qadar ahaan buu Alla u doonay. Fadarhum, iskaga tag, wamaa yaftaruuna, ay wa iftiraahim, been abuuradkooda iyo waxay ku jiraan iska dhaaf buu ley Alla subxaana wa tacaala. Waxaynu ka soo warrannay aayaadkii inoogu dambeeyey iyadoo labadii qolo oo reer jin iyo reer insi maalinta goobta qiyaama marka la isugu keeno ay warbixinayaan, oo qaarba qaarkii kale inay kala faa'iidaysteen oo islumiyeen baa Alla subxaana wa tacaala ka warramay. Halkanna tii bay daba socotaadoo qolo kastaaba, cid kastoo ama reer jin ama reer insi, ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaalowday.
Ee xuma ku socotayna waxay leedahay ciqaabkeedii bay heli doontaa. Cid allaala iyo ciddii wanaag ka shaqaynaysay oo diinta Ilaahay ku socotay oo islaamnimo ku dhimatayna, waxa weeyaan darajaad iyo waxay leeyihiin nasiibkoodii waxay ka shaqaysanayeen bay leeyihiin. Iyadoo caynkaa tahay baa haddana lagu sii kala sarreeyaa, oo gaalada iyo munaafiqiintuna darakaadkoodu way sii kala hoosey. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintuna way kala darajo sareeyeen qudhooda. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin waalaakhiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdiila. Marka tilka rusul fadalnaa bacdahum, marka waa la kala fadilay. Hadhowtana manaasisha iyo jannada gudaheeda mu'miniintu way u kala fadilan yihiin. Allahna subxaanahu wa tacaala allah halmaansan ma aha waxay samaynayaan, ee Allah subxaanahu wa tacaala wuu la socdaa, wuuna og yahay, wuuna ka abaalmarin doonaa. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluuna waa qiro kale oo waxaad samaynaysaan Alla waxaa weeyaan ma halmaansana, waa og yahay. Walikullin khabar muqadam kale, walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday. Tanwiintu waa tanwiin ciwad, yani mid kasta oo jinka iyo insiga iyo qolyaha laga soo sheekaynayey waxaa u sugnaaday darajaatun baa u sugnaaday, darajaadkaasoo mimaa kii xaggii ka ahaaday camilu ay sameeyeen. Wamaa rabbuka Rabbigaa ma aha bigaafilin alla moog oo halmaansan ma aha camaa yacmaluuna waxay samaynayaan, ee cid waliba waxay samaysay waa laga abaalmarin doonaa. Waxaa Allah ka warramaya aayadda ku xigta Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamaha uu leeyahay iyo muwaasafaadkiisa fiican oo ay ka mid tahay inuu yahay alla khani ah, waa allo hodan ah, oo waxa weeyaan hodantinimo daatiya ayuu leeyahay. Makhluuqaadka uu abuuray oo dhanna baahanayaal baa la yidhaahdaa oo way baahan yihiin. Isaguna waa alla deeqtoomay oo makhluuqaadkiisa aan cidna u baahnayn, ee khalqigoo dhan baa u baahan. In takfuruu antum waman fi lardi faina Allaha laganiyun xamiid. Haddii aad gaalowdaan idinka iyo waxa dhulka korkiisa ku sugan oo dhan, Ilaahay waa idinka maarmaya. Waa alla hodan ah, waa alla la mahadiya way Alla subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dad yahow, idinku baahanayaal baa tihiin oo marnaba baahi goynaysaan. Allahna subxaanahu wa tacaala waa alla hodan ah oo aan hodantinimadiisu aanay marna dhammaanaynin. Oo axaadiistii ku sugan ee makhluuqu cibaadada uu samaynayo iyo waxa uu ka shaqaynayo ee wanaag ah isagun baa ku faa'iidaysanaya, lakiin Ilahay waxba u kordhin maysid. Qofka xumaanta samaynaya ee macaasida iyo dunuubta iyo gaalnimada ka sii weyn ku dhacayaana Ilaahay waxba ka nuqsaamin maayo, oo wixii nicamo ah ee uu haysto cidina Ilaahay subxana wa kama nuqsaamin karto. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika min mulkii shay-an. Kii idinku horreeyey, kii idinku dambeeyey, dhammaantiin haddaa intaad soo shirtaan ka idinku cabsi badan qalbigiisa aa yeelataan, ka idinku taqwo badan aad qalbigiisa yeelataan, wax allaaliya waxaan haysto waxaad ku siyaadinaysaan ma jirto. Walow ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajuli waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulkihi shay-an. Haddii ka idinku horreeya iyo ka idinku dambeeya iyo waxa weeyaan aad yeelataan dhammaantiin ka idinku faajirsan ee idinku qalbiga xun ee idinku caasnimo badan qalbigiisa kulligiin wada yeelataan, waxaan haysto waxba kaa nuqsaan kartaan. Marka Allahaas waa Allaha qaniga, waa duraxma, waa Allaha naxariista badan oo addoomihiisa u naxariisanaya, oo naxariis caama ayuu leey makhluuqaadkiisa u naxariisanaya, oo shimbirta hawada duulaysa ee garbaha fidinaysa Ilaahay naxariistiisa ku socotaa. Awalam yarow ila atayri fawqahum saafaatin wayaqbudna maa yumsikuhunna ila araxmaan. Allah unbaa haya, Allaha raxmaankaabaa haya naxariista badan ee haddii kale hadduu faraha kala baxo waa weeye way soo dhici lahayd. Oo naxariistu qofka muuminkaa si gaara ayuu Ilaahay subxaana wa tacala arrintiisa u eegayaadoo loogu naxariisanaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Si cumuumana khalqigiisa waa ugu naxariista. Ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Marka meesha waxaa ku jirta haddii aad Yeeli weydaan oo xaqa ku soognaan weydaan, hadduu Ilaahay doono intuu idin baabi'iyo idinka oo idin halaago. Marka hada qoryahan waciidku reer Maka ayuu ku dhacayo, suuraddu waa Maki mayay ku soo degtay. Intuu Alla subxaana wa tacala idinka idin baabi'iyo ayuu kuwo kale keeni doonaa, kuwo kale keeni doonaa. In yasha yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid. Ilahay waxaa kuma arrintaas inuu kuwa kale keeno oo haddaad toosnaan weydaan. Weli waxaa lagu qancinaya laleeyahay sida idinkuba laydiin keeno, laydiin abuuray oo kuwo tegadoo dhammaaday oo waa hore sula tegey oo aakhire aaday, qabri xabaalo galay, sida idinkaba aad tafiirkooda u haydeen oo tarankooda u haydeen oo kuwa uga joogtaan baa idinka inta laydin baabi'iyo baa kuwo kale Alla subxaana wa tacaala keeni doona. Wayastakhlifu Rabbii qowman hayrakum walaa taduruunahu shay'a, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Warabuka Rabbigaa alghaniyu waa Alla deeqtoomay oo hodan ah oo makhluuqaadkiisa o dhan ka deeqtoomay. Duraxmati weeye, khabar taani ka dhig. Duraxmati naxariis midu saaxiiba weeye Alla subxaana wa tacaala. In yashaa hadduu doono idhaabakum, waynu sheegnay had iyo goor mafcuulkeedu waa xadfan yahay. In yashaa hadduu doono idhaabakum inuu intagsiiyo, yudhibkum waa intagsiinaya Alla subxaana wa tacala. Waase goorma? Waa markaad amarkiisa khilaaftaan. Wayastakhlif wuxuu Khaliif yeelayaa oo macnaha xilka u dhiibaya min bacdikum, ay min bacdi ihlaakikum, markuu idin halaaga dabadeed, maa yashaau ciduu doono, kamaa ansha'akum inshaan soo dhalin, kamaa ansha'akum ay ka inshaa'ikum dhalintiini la mida, min duriyati qowmin qolo tarankeedu idinka soo dhaliyey oo idinka abuuray, qowmkaasoo aakharina kale. Oo waxa weeye dee inta laydin halaago se idinkaba dee idinkoo hadda cid aan hadda joogin aad uga soo tafiiranteen baa idinkana inta laydin baabi'iyo qolo kale loo keeni karaa. Waxaa la tilmaamay marka waxaa la yaboohayo o dhanna, waxa laali wixii Alla uu ballan qaaday yaboohana waa shay dhab ah oo iman doona. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballanka ma baajiyo. Marka saacadda qiyaama inay imanayso, xashri inuu jiro, qabri naar inay jirto, cadaab inay jirto, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa arrimaha iman doona oo Alla subxaanahu wa tacaala uu markaa Qur-aankiisa kaga warramayo. Oo waxaa weeye inamaa ay aladii kii tuucaduuna laydin yaboohay la-aatin mid imanaya weeyaan, oo saacadda qiyaama iyo xashriga waxaasoo dhan. Wamaa antum idinkuna ma tiidin bimucjiziina. Mucjiz waxaa la yihahdaa waa ismu faacilo, wuxuu noqonayaa markaa kuwa Alla subxaanahu wa tacaala ka fakanaya ma tiidin. Oo acjazanii fulaanun ay faatanii fulaanun falam aqdir calayh, hebel iga fakado qaban kari waaye. Marka waxa weeye waana mucjida, ismu faacilkuna wuu camal falaya, mafcuulkiisana waa xadfan yahay. Wamaa antum idinku ma tihin bimucjiziina rabbakum, Rabbigin kuwa cajzigelin oo ka cararaya oo ka fakanaya ma tiidin, oo meel qaban maysaane. Waxa weeyaan waa laydin qabanaya, gacan baa laydinku hayaa, wixii laydiin ballan qaadina waa helaysaa. Laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Marka waxba muranna maalintaas loo baana, wixii laydin yabohana waa kan. Qul yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum. Marka halkana tahdiid baa ku jiro oo waa loo hanjabaya. Waxaa la leeyahay dee nimankii markii ay xaqii diideen oo ay weli ku maqiiqan yihiin xumahoodii inay kusii jiraan baa waxaa laleeyahay waay halkiinaa amru tahdiid baa la yihahdaa, waa nooc maaragtay hanjabaad ah. Waxaa weeye halkiinaa ku sugnaada, halkiinaa ku sugnaada calaa makaanatikum. Makaanadu dee waxa weye waa mufrad, waa ism mufrad ah oo la idaafeeyo, shay macrifaa baa loo idaafeeyey makaanatikum. Marka waxay noqonaysaa cumuum bay faa'iideynaysaa. Ya markaas wain tacuduu nicmat Allahi oo kale, nicam illaahi bay noqonaysaa. Yani marka waxa weye meel kasta, meel kasta ku sugnaada, xaalad kasta ku sugnaada. Oo macaani dhowray u sheegeenoo Cataa oo kale wuxuu leey calaa makaanatikum, calaa xaalaatikum alatii antum calayha, xaaladaha ku sugantihiin ahaada. Ama icmaluu calaa maa antum calayhi, ku camal fala waxa idinku sugantihiin. Oo qofka markaad rabto inaad tidhaahdo arrinkaaga daa'im waxaad xaaladdu aad say ahayd waxbaa iska bedelin, waxaad leedahay calaa makaanatika yaa fulaan, calaa makaanatika macnaa uhbut calaa maa anta calayh, waa sidaad ahay ku sugnow, halkan kugu ogaa ka dhaqaaqin, halkaagii qabso wakaa. Marka macnahaas amarku marka waciidkani waa mubaalaga ku jirto, hanjabaad iyo tahdiid baa ku jiro. Idinkuna gaalnimadiinna iyo shirkigiinna iyo xumaantiinna ku dheganaada, aniguna waxaan ku dhegaanaya islaamnimadayda iyo tawxiidka iyo wixii Rabbigay ii faray baana ku shaqaynaya. Arrintuna waxa weeye waxaa la ogaan doonaa man takuun lahu caaqibatu daar, Daarta cidhibteeda sanyay u sugnaato jannada ayaa yeelan doona baa la ogaan doontaa, iyadoo xaggaaba laysla gaadhin, sida Ibnu Kathiir tafsiirkiisa ku sheegayo, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaboohii ayuu rasuulka u fuliyey. Markaasaa Ilaahay gacanta u soo geliyey nimanka oo laga adkaaday oo ay jabeen, oo maxaan ku dhahda maalintii yowmu fatxi Maka gacan lagu dhigay oo waddankii laga qabsaday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jabiyey cadowgii, oo guul iyo nasri iyo hiilkii Ilaahay siiyey rasuulku isagoo nool, ee boqortooyooyinka weynaa adduunka oo Faris iyo Ruumna Ilaahay maaragtay balanbaliyey oo muslimiinta gacanta u soo geliyey. Kataba allaahu laaglibanna ana wa rusulii ina allaha laqawiyun casiiz. Waa kaa ina allaha qawiyun casiiz, waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Inaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Anu rususha waa u hileynaya wixii Ilahay rumeeyeyba, oo dadku sidoodaba kulamaa intay Ilaahay diintiisa u dhow yihiin, oo bulshadu markay Ilaahay u dhowdahay oo diintiisa u dhowdahay baa nasriguna u dhow yahay. Markay diinta Ilaahay ka fog tahay ee ku dhaqankiisa ay ka fog tahay baa nasriga hiilku ka fog yahay. Marka waxa weeye hiil iyo nasri waxaa lagu helayaa waa toosnaanta iyo istiqaamada iyo ku shaqaynta Ilaahay awaamirtiisa la fuliyo, wixii lagaa reeba inaad ka dheeraato. Macnahaas baa marka aayaddu ay tilmaamaysaa. Waxaa innahu laa yuflixu aldaalimuun. Ibnu Cabaas oo kale wuxuu leeyahy macnaahu laa yascadu man kafara bi wa ashrak, liibaani maayo qofkii iga gaaloobay ee ii shariik yeelay. Qul waxaa tahay yaa qowmi tolkayow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, calaa xaalatikum, calaa naaxiyatikum, intaad odhan karta xaaladdiinna ku camal fala aa ku sugantihiina gaalnimada. Innii anigu caamilun waan samaynaya, ku camalfalaya xaaladdaydaan ku camalfalaya awaamirta Rabbi siiyey iyo ku sugnaanshaha diintaydan ku sugnaanaya. Fa sawfa siimaan iyo waqti dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan, man axad baa ogaan doontaan, takuun lahu ay u sugnaatay caaqibatu daar, daarta cidhibteedu cidday u sugnaateen waa ogaan doontaan. Innahu arrinkiiyo shaanigu wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaano aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah ee Ilaahay diintiisa ka fogaaday ee gaalada, kuwaas ma liibaanaan. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi walancaam. Oo markii halkaa laga soo warramay gaalada mushrikiilcarab iyo diiddada ay xaqa diidayaan iyo kufrigoodii wixii marka laga warramay, jaahilnimadooda iyo inxiraafaadka caqadiga ay ku jiray iyo bidacda ay la yimaadeen iyo waxyaabaha ku saabsan taxliil wa taxriimka, waxay doonaan xaaraan ka dhiganayaan, waxay diin ka dhiganayaan, weliba Ilaahay u aanaynayaan oo beena baa Alla subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Waxay samaynayaan in beeraha iyo xoolaha ay qaybiyaan, oo waxay odhanayaan Ilaahay iyo u qaybinayaan wixii Ilaahay lahaa bay qaybinayaanoo waxay leeyihiin intaa beerta intaana aalihadii asnaamtaa leh, intaana Ilaahay baa leh. Xoolaha adhig iyo geel iyo looda miyaa, intaana Ilaahay baa leh, intaana waxaa leh asnaamtaa leh. Markay caynkaa qaybtaa jaa'irka oo wixii Ilaahay lahaa iska qaybqaybsanayaan, ayaa haddana dulmiga waxay ka qabaan, waxay marka hore saa u qaybsheen bay haddana dulmi ku samaynayaan, gardaradooda iyo caqlixumadooda. Markaase waxay leeyihiin wixii ay asnaamtu leeyihiin haddii ay maxaanku dhahdaay xagga Rabbi wixiisa ay dhammaadaan, isaga waxba laga siin maayo. Asnaamta xaggo inta laga qaado Ilaahay wixii loogu tagay waxba laga siin maayo. Laakiin kuwii asnaamtu hadday yaraadaan, waxa weeyaan kuwa Ilaahay loogu talagalay asnaamta waa la siinaya, xaggoodaa la siinaya. Oo macnaha waxay Ilaahay xaggiisa ugu talagaleen martida iyo socotada iyo safarka iyo sadaqa iyo xoolaha Ilahay bay ka bixinayaan. Kuwan asnaamtana waa lama taabtaan, oo waxay siinayaan aad iyo gooraale maaragtay kuwa sadanada ah ee mujrimiinta qorshaha samaysa dul fadhiya ee maaragtay asnaamta dul yuurura, kuwaasaa markaa ku shaqaysta oo qaadanaya. Marka arrimaha noocaasay samaynayeenoo dee dulmigoodu wuxuu gaadhay marka hore waxaan Ilaahay jiday inay jideeyeen oo yidhahdeen Ilaah baa saana amray, shirkin ay ku dhacayeen oo Ilaahay wuxuu lahaa ay cid kale ku lamaanaynayeen, iyo dulmiga cadaalad xumada wixii oo marka hore aan sax ahayn bay haddana qismadan xun samaynayeen gaaladu. Marka arrintaasi caqli xumadooday ku tusinaysaa. Weliba waxaa ka sii daranoo kale ad arkaysaa marka qaarkood iyagoo dumarka iyo hablaha quursada oo gabdhaha iyagoo nool ay aasayeen muradugayeen, ayay haddana waxay yidhaahdeen wayajcaluuna lilaahi albanaat walahum maa yashtahuun. Ilaahay habluu leeyahay bay yidhahdeen, oo malaa'igtu waa hablihii Ilaahay. Soo ma aragti? Alakum adakaru walahu lunthaa tilka idan qismatun diiza.
Waa dulmi maarata, waa jawr, waa qayb jawr ah oo waxay idinku quursanayseen oo tiraan dumarku waa ka hooseeya, waa naaqis, oo waa in qofkii dumarayd ba la aasaa, waa in meel laga tuuraa. Waxyaabaha noocaas ku hadlayseen baad Ilaahay u aanayseen oo tirahdeen wuxuu waxa weeyaan gabdhuu leeyahay, oo wax idinku waa nacdeen. Yacni dulmigooda iyo xadgudubkooda markuu Qur'aanku ka warramayo meelahaasaa la marinaya. Marka Alle subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wajacaluu, way yeeleen, lilaahi, Alle waxay u yeeleen, mimaa kii xaggiisa xaaluu ka ahaaday, daraa ay khalaqa u abuuray, dara'a Allaahu alkhalqa, macnaa waa abuuray baa loo jeedaa, oo min alxarsi beerihii ah iyo wa ancaami nimcooladii nasiiban bay u yeeleen. Oo nasiibkaas mafcuul awal lilaahi halkaa jaar majruurkaasna waxaad ka dhigtaa mafcuul taani. Marka faqaaluu waxay nasiiban bay u yeeleen, weli waxa kaloo u qadarin wa ila asnaami nasiiban, macnaad ka fahmaysa Ilaahayna qayb ba u yeeleen, asnaamta nasiib ba u yeeleen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kan, oo markaa qayb bay ishaarayeen, haadaa kani lilaahi buu u sugnaaday, qaybta Ilahay baa iskale. Waa bizacmihim, zacmiga waxaa la yihahdaa biqowlihim waa la odhan karaa, qowlka waa la yihahdaa, zacama yazcumu zacman ama zaaciman, oo markaa aw tusqit asamaa kamaa zacamta waa tidhahdeen. Dannigana waa la yihahdaa fii zacmi kada, fii zacmi malaayigu waa sidaas. Marka qaarkood zacmigu ictiqaadna waa ku yimaadaa oo wax qofku rumaysan yahay. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbi. Marka waa sheegteenoo waa sida caqiidaysnaayeen. Marka Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: wahaadaa kana lishurakaa'ina, kuwaanu caabudayna ayaa iskale. Famaa ay ladii kii kaana ahaaday huwa maagaas lishurakaaihim, wixii shurakadooda u sugnaa ay u yeeleen xoola ama beera ah ama nimcooley ah, falaa yasilu gaadhi maayo ilallahi, Alla gaadhi maayo. Oo haddii wujuuhdii wixii Alle ugu talagalay hadday dhammaadaan, wixii lagu bixin maayo oo martii timaado ama sadaqa loo rabo, wixii asnaamtooda ay lahaayeen lagu bixin maayo wixii loogu talagalay Ilaahay xaggiisa ku bixin maayo. Wamaa wixii kaana ahaaday huwa maagaasi lilaahi wixii Alla u sugan, fa huwa isagu yasilu waa gaadhaya ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda waa gaadhaya. Oo waa ictiqaad xumadooda, jawrka asnaamta markaa u hiilinayaanoo marka iyaga waxay leeyihin Ilahay waa iska hodale, kuwana iska fuqaraa bay kuleeyihin. Hadday fuqarayin maxay naag dhigay, kuwanaa baahnayaana bay kuleeyihiin, kuwana markaa la siinaya asnaamta Laata iyo Hubal iyo Cuza, oo hadday ay baahan yihiin maxaad ka cabuday wax baahana ah. Marka saasay odhanayeen. Saa waxaa xumaaday maabaa xumaaday yaxkumuuna ay xukumayaan. Wakadalika zayana likaiirin min almushrikiina qatla awlaadihim. Waxyaabihii xumaa weyn laga warramaya oo ay shaydaanku u qurxiyey oo ay samaynayeen inay laynayeen, maxaan ku dhahay, dumarka gabadhuhu markay dhashaan bay dilayeen. Oo waxaa u kalifayey mararka qaarkood faqrina waa u kalifayey oo faqri ka carar, walaa taqtulu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuquhum waiyaakum, waa kale subxana wa tacaala. Taas mid bay ahayd. Waxaa ka mid oo ay u aasayeen gabdhaha iyagoo nool oo u dilayeen, waxay ka cararayeen caar iyo ceeb wax la yidhaahdo, oo caqlixumo intay ka qabaanba waxay u arkayeen ninka haddii gabadhi u dhalato inuu ceeboobay. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i ma bushira bih ayumsikhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun, waa kaa la subxana wa tacaala. Marka waa caqli xumo, gabdha dumar baa Ilaahay ka abuuray, markaase waxay leeyihiin waa ceeb ninka gabadh baa u dhalatay, waa nin ceebay shirka si dhubasho dhabarku muuqdo au shir ka dhex baxaya markale gabadh baa ku dhalatay. Qaraa'ib ah. Inxiraafka hadduu qofka gala moogtahay waa qofka caqligiiso dhan baa lumaya. Mararka qaarkood tadayun bayba ka dhiganayeenoo inay aalihada wax u dilaan oo aalihada qurbaan u bixiyaanna way iska noqonaysay bay leeyihiin. Marka arrintaana waxaa ku kalifayey waa shurakadooda, waxaa weeyaan shayaadiintooda, waa kuwa sadanada ah iyaga qudhoodu maaragtay xabaalaha dul fadhiya, baalaha asnaamta dul fadhiya, kuwa qudhoodu shurakay ka mid yihiinoo waa kuwa talooyinkii waxaa bixinayey iyo shayaadiinta si markaa ay u halaagaan oo ay u dhehgeliyaan diintii iyo xaqii, oo diintii Nabiyullaahi Ismaaciil bay haysteene waxaa markaa lumiyey kuwaasaa lumiyey. Marka Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika, qurxintaasi la mid ah oo shaydaanku u qurxiyey qaybinta xoolaha, beeraha iyo nimcooleyda iyo Ilaahay asnaamta ay u qaybiyeen, qurxintaasi la mida ayaa zayana waxaa qurxiyey likaiirin, in badan waxaa u qurxiyey kaiirkaasoo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, qatla awlaadihim, Awlaaddooda dilkooda waxaa u qurxiyey, faacilka waa kane, shurakaahum, shurakooda baa u qurxisay. Wujuuh kaloo qiro kaloo zuyina iyo oo maaragtay zuyina iyo qatl oo markaa neeb laga dhigay oo iska jirta, qiro kale waa jirta. Shurakaahum maxay ahaan? Liyurduuhum, laak waa laamulkay, liyurduuhum inay halaagaan daraaddeed oo ay baabi'iyaan darteed bay ugu qurxiyeen. Waliyalbisuu min labasa yalbisu, waxaa weeyaan yalbisuu ay dheehgeliyaan calayhim arrinkooda ay ka dheehgeliyaan, diinahum diintooda ay ka dheehgeliyaan ay ugu talagaleen oo markaa dee diinlaan ay taagaan. Walow shaaa allaahu, haddii alla uu dooni lahaa inaanay arrintaas samaynna, maa facaluuhu may sameeyeen, laakiin shaaa allaahu kownan, kown ahaan iyo qadar ahaan buu alla subxaanahu wa tacaala doonay. Fadarhum, iskaga tag rasuulkii allow, wamaa yaftaruuna, maada masdaryo ka dhig, wamaa yaftaruuna ay wa iftiraa'ihim, iyaga iyo been abuuradkooda iyo waxay ku jiraan waa laga dambeeyaaye iska daabuuliya alla subxaana wa tacaala. Wa qaaluu haadihi ancam, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, haadihi tan waxyaabahan qurbaanka ee aalihada la siinaya, ancaamun nimcooley weeyaan, wa xarsun beero weeye, kuwaasoo xijrun ay maxjuurun la sharay, kuwaasoo laa yadcamuhaa aanu cunaynin oo la dhaminayn ilaa mar mid mooyaane nashaau aanu doonno, bizacmi mutalabisiina xaalay ku dheehan yihin bizacmi sheegashadooda. Wa ancaamu wahaadihi tayn ancaamu nimcooley weeyaan, nimcooleydaasoo xurimad la xarimay, duhuuruhaa dhabaradeeda la xarimay. Wa ancaamun wahaadihi tani ancaamu nimcooley weeye, nimcooleydaasoo laa yadkuruuna aanay ku xusaynin isma Allaahi alla magacii calayha korkeeda iftiraa'an. Arrintaa waxay u iftiraa'an liajli iftiraa, been abuurasho calayhi alla korkii ay ku abuuranayaan, ku been abuuranayaan. Sayajziihim wuu abaal marin doonaa bimaa kaanuu waxay ahayn sababtii uu ka abaal marin doonaa yaftaruuna kuwii been abuurtay ahaayeen. Waxaa alle subxaana wa tacaala ka warramay weli dee nimankii munxarifiinta ahaa ee gaalada ahaa waxyaabihii qallooca ahaa ay ku hadlayeen ee caqiidaysnaayeen baa laga warramaya, oo nimcooleyatan waxyaabaha ay dee qorshaynayeen wixii Ilaahay siiyo nicam ah, oo nimcooleydu waa geela iyo adhiga iyo looda. Marka Ilaahay xoolaha uu siiyey iyo beeraha Ilaahay uu siiyey bay qaybqaybinayaan oy leeyihin waa xijrun weeyaanoo macnaha waa la sharay, oo waxa weeyaan waataynu soo maray dee saabia iyo wasiilo iyo xaam iyo kuwii noocaas ahaa ayay u jeedaan sida Mujaahid uu tilmaamay. Marka waa xijr, waa kuwa la sharadoo waxa weeye waa muxaram oo cidi cuni mayso, taaban mayso, ilaahiya ayaa loogu talagalay. Marka way kala qaybqayben, laa yadcamuhaa ilaa man, cid aanu doonno mooyaane cid kale cuni mayso, cid kale cuni mayso. Waa tii aayad kale ulahaa qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraama wa xalaalan qul allaahu adina am cala Allahi taftaruun. War waxaan aad samaynaysaan aad qaybqaybinaysaan oo leediin waxaas waa xaaraan, waxaa dumarku ma cunaan raggun baa cunaya, waxaa dumar iyo ragba waa ka dhaxeeya, taqsiimaadka aad ku jirtaan noocaasa ma Ilaahay baa idin faray mise idinkaa been abuurtay? Iyagaa samaystay. Maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walaakina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib wa akharuhum laa yacqiluun. Marka iyagaa been abuuranaya wax la yimid oo dee arrimahaas oo dhan waa arrimay xoolihii waxay leeyihiin way qaybqaybinayaanoo kuwaas ciddaanu doonaanu siinaynaa loo ogola inay cunaan. Nicmooda qaarkoodna dhabaradooda la gaadiidsan maayo, si kale waa loo intifacsan karaa, laakiin korkooda lama fuuli karo oo xaamkii iyo dushooda lama fuuli karo. Qaarkoodna bisinka looma ogola in lagu xuso. Waxaasoo dhan waa taqsiimaad ay nimankani markaa ay samaynayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa kaga warramayo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haadihi tani ancaamu nimcooley weeye, waa nimcooley iyo waxarun beero ka sifeeye xijrun, kuwaasoo xijrun ay maxjuurun, kuwa la sharay ah oo la mamnuucad oo macnaha ilaahiyaa loo joojiyey, yani aalihada ay u khaas tahay. Soo ma aragtid? Waa baxiira, waa saa'iba, waa wasiila, waa xaam. Ka sifee mar labaade, yani nimcooleydaas iyo xarsigaasoo laa yadcamuhaa aanu dhadhaminayn oo cunaynin ilaa mar mid mooyaane nashaau aanu doono bizacmihim mutalabisiina xaalay ku dheheen bizacmihim sheegashadooda bay caynkaa odhanayaan.
Wa ancaamu nimcooleyna waa adiitan ancaamu iska nimcooley weeye, kuwaasoo xurimat la xarimay duhuuruhaa dhabareeda, waa kii xaamka ahaa ee awrka iyo ay joojiyeen horaynu soo sheegnay duhuuruhaa. Wa ancaamu nimcooleyna laa yadkuruuna ma sheegaan, lama xuso oo ma xusaan ismallaahi alla magacii. Oo mujaahidoo kale wuxuu ku leeyahy kaana min ibilihim daa'ifatun, geelooda qayb baa ka mid ahaa buu yidhi, laa yadkuruna isma Allaahi calayha fii shani min shaaniha. Waxaa ka mamnuuca bismi illah magaca alle in lagu xuso markay fuulayaan, markay maalayaan, markay kaxaynayaan, mar kastaba magaca in la soo qaado waa ka ilaalin jireen. Jiman iyo balaayada waxaa la shaqaysanaya. Marka wuxuu yidhi iftiraa'an liajli iftiraa, been abuurad caleyhi cala Allahi ku been abuuranayaan oo leeyihiin arrimaha noocan oo dhan waa wax Ilahay xaggiisana laka faray. Sayajziihim wuu abaal marin doonaa Alle bimaa kaanuu waxay ahaayeen sababtii buu ku abaalmarin doonaa yaftaruuna ay been abuuranayeen, waxay abuuranayeen ee ku been abuuranayeen Alle berri qiyaame ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka abaalmarin doonaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa eladii kii fii butuuni haadihi alancaam, nimcooleydan caloosheeda waxa ku jira khaalisatun waxay khaalis u tahay oo u gooni tahay lidukuurina laboodiga raggay gaar u tahay, wa muxaraman mid laga xarimay weeye calaa aswaajina dumarka iyo xaasaska iyo sinfiga dumarka waa laga xarimay. Wain yakun hadduu yahay waxaa caloosha ku jira meytatan bakti hadduu yahayna fahum yani dhammaantood fiihi waxaa caloosha ku jira shurakaa'u waa wadaagsanaya rag iyo dumar. Sayajziihim alla uu ka abaalmarin doonaa wasfahum yani tilmaantoodaas alla subxaana wa tacala uu ka abaalmarin doonaa. Innahu alla xakiimun alla falsan weeye, caliimun alla cilmi iyo ogaal badan weeye alla subxaana wa tacaala. Marka waxay yidhaahdeen wixii ku sugan maa fii butuuni hadihi alancaam waa ajinnadii. Maa fii butuuni hadihi alancaam nimcoolada caloosheeda waxaa ku sugan khaalisatun raggay u gaar tahay. Oo qaarkood waxay ku fasireen maa fii butuuni hada ancaam waa caanihii, oo caanihii baa qudhooda qaarkood ay kala qaybiyeenoo wixii ku jira caanaha waxaa weeye khaalisan lidukuurina wa muxaraman calaa aswaajina. Mufasiriinta qaar baa saa maray. Maa fii butuuni hadihi alancaam ajinnadiina way noqon kartaa oo uurjiifkii. Wuxuu yihi Bukhaari waxaa ku sugan Cabdillahi bn Cabaas idaa saraka an taclama jahla alcarab, hadday ku farax gelinaysa buu yihi carab jaahilnimadeeda in ogaato wixii 130 ka sarreeya suurat alancaam akhri buu yidhi. Yani waxa meesha ku yaala ninka habaarkii qabe dee inxiraaf ku jira waxay samaynayeen. Marka waxa weeyaan waxay yidhahdeen ragga ayay ku khaas tahay, dumarkana waa ka mamnuuc. Marka had iyo goor wax Ilaahay xalaaleeyey in la qaybqaybiyo la waxaana rag baa iskale, waxaana dumar baa iskale, waa dhaqankii carabtii jaahiliga iska jira. Qabaa'ilkeennana qaar baa waxay yidhahdaan neefka xoolaha ah dee halkaa iyo halkaana dumar baa leh, intaa rag baa leh. Taqsiimka qudhayaa kuu dirsay dee ya manjaha iyo madaxa iyo caloosha iyo soma waxaa rag ma cunaan oo yaa waa xalaale yaa yidhi waxaas ay ka yimaadeen. Marka waa dhaqan aan fiicnayn dee. Waxaa laga yaabaa markaad eegto dee un dad hilib ka dhergey baynu hayne, haddii xaggaa laga eego qofku dee wuxuu ka dhergey uu iska doordoorto meelba meesha ka fiican tahay, taa diidi mayso kala doordoorasho hilibka inaad kala doordoorato, laakiin inaad ka dhigto nidaam iyo te anagu beni fulaan haddaanu nahay waa ka caagannahay hilibka noocaasa, waxaa sax maaha, waa caado jaahiliye ah. Waxa meesha neefkaasoo dhan waa xalaal hilibkiisu, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey waad cunaysaa, ciddii cunaysana ku ceebeyn maysid, waa in iska jiraan. Marka Alle subxaana wa tacala wuxuu ka warramay nimanka. Marka waxay hilibkaa raggaa iska leh wixii maa fii butuuni ancaam, waxna dumarkana xaaraan bay ka yihiin. Haddii neefku bakti yahayna, shaygan markaa ajinada hadduu bakti yahayna, waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa shurakaa, wixii bakti marka waa ka dhexeeya rag iyo dumar ba wada cunayaan, saasay yidhahdeen. Marka Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa fii butuuni hadihi alancaam, waxa ku sugan fii butuuni hadihi alancaam nimcooleydan caloosheeda waxa ku sugani waxa weeyaan khaalisatun waxay u gooni tahay, khaalis u tahay, saafi u tahay lidukuurina laboodigayaga, wa muxaramun xaaraan bay ka tahay calaa aswaajina dumarkayaga. Oo marka waxay leeyiin waa baxaa'irta iyo sawaa'ibta xayawaanka geela wixii baxiira iyo saa'iba waxay dhalaan raggunbaa iskale, maa hilib oo dhan ma diidani, wixii kalena waxaa laga yaaba dee marka inay ogol yihiin. Waaye marka wuxuu yidhi Wain yakun hadduu yahay yani maa fi lajinna, wax caloosha ku sugani, meytatan bakti hadduu yahay, fahum iyagu fiihi kaa gudihiisa shurakaau, shuraka iyo kuwii ku wadaagsada weeyaan, oo isaga sayajziihim alla wuu ka abaalmarin doonaa wasfahum, yani tilmaantoodaas ay saa wax u kala qeexqeexeen oo taxliil iyo taxriimka ah alla wuu ka abaalmarin doonaa. Innahu alla subxaanahu wa tacaala xakiimun, alla falsan weeye, caliimun, alla cilmi badan oo shay walba meesha ku habboon dhiga wey alla subxana wa tacaala. Qad khasira aladiina qataluu, qad khasira way khasaaroobeen, aladiina duulkii qataluu laayey awlaadahum carruurtoodii laayey safahan, yani safahan liajli safha, garaadyari iyo caqli xumo daraaddeed u laayey, bigayri cilmin, mutalabisiina xaalay ku dheehan yihiin, bigayri cilmin, cilmi la'aan ay ku dheehan yihiin oo xujaya waxba iyagaan haysan laynaya, oo waxaramuu xarimay maa rasaqahum allah, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqayna xarimay, iftiraa'an been abuurad dartii u xarimay, cala Allahi alla korkii ay ku been abuuranayaan. Qad dalluu way lumeen, wamaa kaanuu may ahayn muhtadiina kuwa hanuunsan buu yidhi alla subxana wa tacaala. Marka dee inay khasaaroobeen adduun iyo aakhiraba way khasaaroobeen, oo adduun way khasaaroobeenoo dadkoodii markay laayeen oo carruurtoodii ubadkooda ay laynayaan, dee waa khasaare. Markay xoolahoodii lumiyeen oo yidhahdeen intaa lama taabanayo oo intaas waa caynkaa ay qaybqaybiyeen, arrintaasna way ku lumeen adduunyo. Aakhirana dee waxaa weeyaan way naara jahannam walciyaadu billaah baa u dambaysa. Qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib laa yuflixuun, mataacun fi addunya uma ilayna marjicuhum uma nudiiquhum alcadaaba ashadiid bima kaanuu yakfuruun. Marka aakhirana dee waxaa la dhadhansiin doonaa cadaabka aliimka ah ayaa Alla subxaanahu wa tacaala u dhadhansiin doonaa. Marka way khasaaroobeen. Qad khasira aladiina, qad khasira way khasaaroobeen, aladiina duulkii qataluu laayay awlaadahum carruurtooda safahan liajli safah. Safah waa qilatu caqli, garaad xumo iyo caqli xumo darteed u laayey, bikayri cilmin ay mutalabisiina xaalay ku dheehan yihiin bikayri cilmin, cilmi la'aan na arrintaa markaa u sameeyey. Waxaramuu xarimay oo xaaraan ka yeelay maa rasaqahum allaahu, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay, iftiraa'an been abuurad cala Allahi alle korkii ay ku been abuuranayaan. Qad dalluu way lumeen, wamaa kaanuu may ahayn muhtadiina kuwa hanuunsan buu leeyay Alla subxaana wa tacaala. Wa huwa aladii ansha'a jannaati macruushaatin wagayra macruushaat. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaan anshaa abuuray jannaatin beero ayuu Alla subxaana wa tacaala abuuray oo sameeyey, beerahaasoo macruushaatin la dhisay oo cariish laga yeelay, iyo wagayra macruushaatin kuwa aan la dhisin. Wannakla ay wa ansha'a wuxuu abuuray annakla geedtimireedkii ayuu abuuray, wazarca zaracii iyo wixii beertii geedgaabkaa buu abuuray, mukhtalifan xaaluu yahay kaasi mid kala duwan, ukuluhu cunadiisu ay kala duwan tahay. Wazaytuuna wa ansha'a zaytuuna geedkii zaytuunka ahaa ayuu abuuray, warumaana geedkii rumaanka ahaa ayuu abuuray, mutashaabihan xaaluu yahay mid shabbahaya oo xagga caleenta iska shabbahaya, wagayra mutashaabihin mid aan shabahayn xaaluu yahay oo xagga dhadhanka iska shabahayn. Kuluu cuna min amarihi midhihiisa cuna idaa waqtiga ahmara uu midho bixiyo, wa aatuu bixiya xaqahu xaqiisa iyo sakadiisa bixiya yowma xasaadihi goosashada maalintiisa, walaa tusrifuu ha xadgudbina, innahu laa yuxibu ma jecla, innahu alla laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba ma jecla buu li Alla subxaana wa tacaala. Waxyaabaha nicamtee faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay ayuu tirinayaa oo la taxayaa. Marka beera ayaa Ilaahay u abuuray u sameeyey basaatiin, kuwaas waa macruushaat iyo hayra macruushaat. Macruushaadka waxaa la yihahdaa waa waxa dhulka korkiisa ku baxa waan gun lahayn, geedkaan gun taagan lahayn baa macruushaad la yihahda. Macnaha waxaa leeyahay wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo cariish uu ku dhex socdo, ku dhex baxo. Marka wuxuu dhulka iska jiifa oo laantiisu dhulka saa korkiisa ugu faafaya kaas baa. Waxaa ka mid ah maalan cinabka oo kale, geedka karmiga leh oo cinabka waxaa la samaynayaa, waxaa loo dhisaa cariish yar baa loo dhisaa, dhir yaroo saa xadhka isku soo soco la soohaa, markaasaa loo dhexgeliyaa, markaas ku dhex faafaya, ku dhex faafaya, ku dhex faafaya. Hadhowta markaa midhihiis wuxuu samaynayaa saasuu laalaadsamaya aqu yar buu hadhowta markuu rabaa inay ka bislaadaan Tartiib baa loo guranaya geedka markaa haya dhismaha la dhisay ayuu ku dhex faafay oo midhi ku dhex baxeen, saasaa midhu laalasan hoos baa laga guranaya ilaa dhulka gudihiisa marka in kor looga qaado. Macruushaad waa kaa. Hayru macruushaadna waa wax kastoo gun leh oo geed istaagaya, geed timireedkii, geedkii zaytuunkii, maxaa tufaaxii, rumaankii, waxaa alaali wixii maxaan ku dhaha istaagayey ee aan maaragtay gunta lahaa oo zarcigii, haruurkii, galleydii, wixii waxaasoo dhan baa wuxuu noqonayaa hayr macruushaat. Aan waxba loo dhisayn, isagoo intuu sidiisa ka baxo sidaa wax looga guranayo, kaas baa hayru macruushaat la yidhahdaa. Marka waxaa Alla subxaana wa tacaala tilmaamay dee zarciga iyo geed waxaasoo dhan marka la cunayo cunadiisu waa kala duwan tahay, midhihiisa iyo dhadhankiisa. Qaar baa macaan ah, qaar baa dhanaan ah, qaar baa wanaagsan oo jayida, qaar baa radi oo xun. Waxaa weeye marka waa kala duwan yihiin, muuqaalkaa kala duwan, dhadhankaa kala duwan, waxaa weeye raayaxadiisa kala duwan, jawdada iyo fiicnaanta kala duwan. Marka laga hadlay geedka zaytuunka iyo rumaankuna way isshabbahayaanoo xagga caleenta way iska shabbahayaanoo caleentoodu way isu eg tahay. Marka laga eego xagga dhadhanka iyo cunadana dee waa kala duwantaadoo shaqo iskuma le, midhahooduna dee waaba kala waawen yihiin zaytuun iyo rumaan. Markaa midhaha cuna baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala, kuluu min humuurihi. Min humuurihina waa qiro markay bislaadaan xaqiisana bixiyo. Oo xaqa halka waxaa looga jeedaa sida raajixa waa zakada. Aduu Ibnu Cabaas iyo Taawuus iyo Xasan iyo Jaabir ibn Zayd iyo Saciid ibn Musayib waa azakaatu almafruuda. Oo haddii aan gacan lagaga shaqeyna dee cushur baa la bixinayaa oo 10 meelood oo meel. Haddii waxaa ay tahay wixii gacan laga waraabiyana nisfu cushur waxaa la yidhahdo, cushur barhkii ayaa la bixinaya. Qaarkood waxay yidhaahdeen halka kan suuraddu waa maki, marka waxaa weeyaan waa waxaan zakayna fi lmaali xaqan siwa zakaa. Marka waxaa loo jeedaa marka dee la soo gooyo ay waxaan soo go'aan in waxoogaa laga bixiyo oo masaakiinta laga siiyo, sida xadiidkii Jaabir ee Abu Daawuud u wariyey, man min kulli jaadin casharata awsiqin min atamri maaragtay biqinwin yucalliqu fi lmasjid masaakiin. Amara min kulli jaadin casharata awsuq, wuxuu amray rasuulku ninkii 10 wasaq oo walba soo goosto u soo go'do, waxa weeyaan inuu hal maaragtay rucub ishaysata masaajid ka soo laalaya si masaakiintu ay u cunaan. Laakiin sida raajixa Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay sida saxiixa waxaa weeyaan ragga yidhi markaa halkaa naskhi baa ku yimi oo waxa weye markaa dee waxaa yimi, waxaa lagu naskhay markay soo degtay Madiina ay soo degeen axkaamtii ka hadlaysay zakada. Wuxuu leeyahay mada asalkiisa waajib buu ahaa marka horeba, Maka markii la joogayba shay bixintiisu oo zakada asalkeedii baa waajib ahayd, laakiin maqaadiirteeda inta la bixinayo iyo kimiyada iyo nisaabku wuxuu yahay waxa la bixinayo iyo arrimahaas baa markaa sanadii labaad ee hijriyada ayaa laga hadlay. Marka arrintu macnahaas ay ku socotaa buu leeyahay, xaqeedu waa wixii Ilaahay waajibay in laga bixiyo. Allah wuxuu leeyahay wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaan ansha'a abuuray jannaatin beera ayuu abuuray oo dhaliyey, beerahaasoo macruushaatin ay marfuucaatin cala alcarshi wasariir, la kor yeelo oo lagu dul sameeyey cariish iyo dhismo, iyo wakayra macruushaatin kuwa aan la kor yeelinoo aan loo dhisin maxaan ku dhahay cariish ee sidoo isaga taagan. Wannakla jannaadkay ku cadfantahay. Wa anshaha wuxuu soo abuuray dhaliyey annakla geetimireedkii iyo wazarca zarcigii, waa dhirtii geedgaabkii wix la beeranayay la quudanayey, oo haruurkii iyo gallaydii iyo arabakidii wax noocaas. Waa mukhtalifan xaaluu yahay mid kala duwan, ukuluhu cunadiisu ay kala duwan tahay. Wazaytuuna wa anshaha wuxuu soo dhaliyey oo soo abuuray azaytuuna geedkii zaytuunka ahaa, warumaana. Inagu had iyo goor zaytuunka inuu naqaano iyo zaytuunka Qur-aanku sheegay kala duwan yahay. Oo baalka hadda la cunay zaytuunka Soomaalida u taqaano, midhahan hadda meelaha beeraha laga soo jaro jawaafa luqada Carabiga jawaafa la yidhahdaa. Jawaafa iyo zaytuun maaha. Zaytuun Qur-aanku sheegayaa waa zaytuunka minihiisu yaryar yahay oo geedka qiimaha badan suuratu nuurna aynu ugu tegi doono. Ya zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya yakaadu zaytuhaa yudii walow lam tamsasu naar nuurun calaa nuur. Marka waa geedkaa saliiddan oliva ay yidhaahdaan ama saliid saydka yidhaahdaan, waa geedka lagala soo baxo. Marka midhihiisuna waa aad bay u wacan yihiin, waa la cunaa, saliiddiisuna aad bay waxtar u tahay. Marka kaasaa Qur-aanku ka sheekaynaya. Zaytuunku waa kaa, ee maaha zaytuunka beeraha laga soo guraya jawaafaha, kaa maaha. Kaa zaytuunka waa iska istilaax Yamaniyiinta iyo baa inaga yimaadeen, Yamanta u taqaana zaytuun oo Inagoo dee Soomaalidu haddee goor wixii xadaarada ku saabsan oo dhanba inta badan xaggan Cadanba iyo meelaha inooga yimaadeen, marka iyaga ayna baray jawaafa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan wazaytuuna wa anshaa waxa uu soo dhaliyay azaytuuna, zaytuunka iyo warumaana, geedkii rumaanka, mutashaabihan xaalu yahay kuwa isshabahaya xagga caleenta, wagayra mutashaabin kuwa aan ishabahayn xaalu yahay xagga dhadhanka. Kuluu cuna min amarihi, midhihiisa cuna, idaa waqtiga ahmara uu midha bixiyo, wa aatuu siiya xaqahu xaqiisa oo maaragtay dee zakadii ah yowma xasaadihi, maalintuu markuu soo go'o, beertu markay soo go'do ayaa laga bixiyaa. Waxaa weeye xawlkeedu waa markay go'do uun, muddo kasta ku soo go'de. Walaa tusrifuu, ha xadgudbina oo israafka dee lama ogola. Aladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama, dhexdhexaad baa raba. Inahu alla laa yuxibu, ma jecla, almusrifiin. Wa min alancaami xamuulatan wa farsha. Wa ansha'a alla wuu soo dhaliyey min ancaami, nimcooleyda xaaluu ka mid yahay, xamuulatan mid la rarto iyo wa farshan mid aan la raranoo yaryar. Kuluu cuna mima rasaqakum allah, wixii Ilahay idinku arsaaqay wax ka cuna. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idiin ahaaday caduwun, col buu idiin ahaaday, colkaasoo mubiinun ay bayinu cadaawa, cadaawadiisa caddahay. Nimcoolaydii marka dee Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha uu dadka siiyey oo nimcooleyda geela iyo adhiga iyo lo'da waxaa weeye fawaa'id fara badan baa ku sugan. Waxaa weeyaan xagga dhogorteeda, ama geel ha ahaato ama lo ha ahaato ama adhi ha ahaato, intaba waa la intifaacsanaya, waynu u tegi doonaa. Wa min aswaafihaa wa awbaarihaa wa ashcaarihaa ahaathan wa mataacan ilaa xiin. Oo de waxbaa laga samaysanaya, oo waxaa laga samaysanaya koodhan iyo bay ka samaystaan, oo waxaa weeyaan xadhkaa laga soodaa, oo dhogortaas wax badan faa'iiday leedahay. Hargeheeda ayaa laga faa'iidaysanaya. Wajacala lakum min juluudi alancaami tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Marka waxa wey hargahaasna dadka baadiyaha Soomaalidu hargaha way taqaanaa si uga faa'iidaysato, oo saamaha iyo guryaha lagu dhisayo, gurigii la degayeyba saamahaasaa lagu dhisaya, oo waxna kuwa lagu seexdo gogol bayna ahaayeen, waxna gurigaaba lagu dhisayaa. Marka dee waxaa la yidhahdo harguhuna faa'iido badan bay leeyihiin, wax badanna kaba iyo waxna waa laga sameeya adduunka marka la joogo. Waxaa ka mid ah cunista, waa la cunayaadoo xooli waa la qalanaya. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun wadalalnaha lahum fa minhaa rakuubuhum wa minha yaakuluun. Marka qaarna waa xamuula iyo rakuub, waa wax la gaadiidsadoo la fuulo sida geela. Oo hadda halkan xamuulatan wa farshan, qaarkood mufasiriinta waxay leeyihiin xamuulatan wa farshan waxaa looga jeedaa wixii waaweyn ee maaragtay dee wax la saari la rari karo, oo geelii iyo yani maaragtay iyo lo'duba qaarkood waxbaa la saari karaa bay leeyihiin. Farshina waa wix yaryaraa oo nirgihii yaryaraa iyo weylihii yaryaraa iyo adhigiiba, riyihii iyo idihiiba, intaasna farsha bay noqonayaan. Farshiga waa waxa gaaban markaa guriga dee dhulka u dhow, wax dhaadheer iyo wax dhulka u dhow, labadaasay kaa noqonayaan. Marka intuba dee waxa weeya Ilaahay nicamtiisa oo awrtaa iyo awrtaa la raranayo. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaliqi ilaa bishiqi anfus. Reerka awrkaasaa loo fadhiisanaya, waa la rarayaa, reerka dhan ku guuraya. Safar aydinaan alaabta u qaadan karteen ilaa hadda baabuur iyo waxbaa la keenaya. Waagi hore baabuurina waxba ma joogin meesha, nin wala awrkiis ku guura, ilaa haddana awrkiisa lagu guuraa. Marka dee waa nicamta Ilaahay weyna sii bay ka mid tahay, oo marka Alla aayadaha kaga warramay. Marka waxaa leeyahay waxaa cuntaan waxa Ilaahay idinku arsaaqay cuna, shaydaankana khudawaadkiisa ha raacin. Oo shaydaanku waxaa laga keenay asalkiisa waxaa weeye min shatana, shatana ay bacuda, waa fogaaday, fa huwa shatiin waa la yidhi. Min shaata shayu idaa halakana waa laga keenay. Waxaa weeye dee shaydaanku waa waxaa weeya ninkii dhibaatadiisu cadaawaddiisa reer Aadan, reer Aadam iyo reer Ibliis iyo shaydaan cadaawaddoodu waa qadiim. Oo waa ninkii dee ka soo saaray Aadam, aabbiyo hooye Aadam iyo Xawaa, isagaa jannada ka soo saaray oo meeshii markaa dee qafaa meeshii qabsaday oo inaga soo saaray. Markaa dee waa cadowgaas. Wuxuu lahaa Ibnuqayim: walaakinana sabyu lcaduwi fahal turaa nuraddu ilaa awtaanina wa nusallamu. Wuxuu yidhi waxaanu nahay cadow baanu qafaal u nahay, oo nin baa dee na soo jafay oo saabay oo jannadii aan ka soo baxno.
Hal nuraddu, ma naloo celin doonaa, ilaa awtaanina, waddankeena waa jannadii asalkii, oo gacanta ma laynoo gelin doonaa buu meeshaas, meesha lanaga soo jafay. Marka waxa weeyaan dee halkaas waa cadow oo jidku inoo fadhiya, oo Qur-aanku markuu warramayo dee meel kasta u fadhiya shaydaanku. Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim walaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Dhan walba waan ka imanaya, xagga midig iyo xagga bidix, meel kastaan u fadhiisanaya, oo waxaan doonaya inaanay markaa tallaabo qaadin. Laa axtanikanna duriyatahu ilaa qaliilan, waa jirida goynaya, in yar baa iga fakanaysaa. Markaasaa Ilahay inuga digayna, waryaadhe, ma ninka shaydaanka saa idin cadowga idinku ah, afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa min duuni wahum lakum caduw. War ma ninkaasaa ka dhiganaysaan, maxaan ku dhahdaa, xigtaa ka dhiganaysaan, colka iyo cadowga idiin ah? Marka Alla subxaana wa tacaala macnahaas ayuu kaga warramado, wuxuu yihi: wa min ancaami, wa anshaa, waa abuuray, min ancaami, nimcooladii xaaluu ka mid yahay, xamuulatan, yani waxa weeye mid la rarto, iyo wa farshan, yani mid yaryar oo gaagaaban oo dhulka u dhow. Kuluu, cuna, mimaa kii wax ka mida cuna, rasaqakum Allahu, xaggiis ka cuna, rasaqakum Allah, Alla idinku arsaaqay, iyaahu isaga. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu shaytaan lakum, idinka wuxuu idin yahay, caduwun, col buu idin yahay, colkaasoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.